Marka isaga oo ilaana soo dabagalay unbaa xabad badan nalagu bilaabay. War nimanku wayba idin sii daayeene, waa sidee? Anigoo leh Ilaahay kii yaraa baan raqabada qabto, waraha fakanin, kuwii nimankii toddobada nin dilay baa yaa naga soo hor socda oo dhinacii ay ku laayeen ka soo socda. Marka annaga arrintanadu halkaasaa anigiyo kii yaraana Ilaahay nagu soo bixiyey. Kii kale lasoo riixayna isagoona daba ordi uuna soo gaadhay. Dumarkii oo dareemayay dee kolley raggan in la layn doono unbaan meeshan ugu tagnay. Dumarkii baan u sheegnay oo nidhi nimankaas way dhinteen, laba nin oo laba gabdhood oo walaala ah kala qabay ahaayeen, wayna daba mareen. Raggii toddobada ahaa bay yidhaheen nin baa ka nool naa kuwan muxuu ahaa dhintay, iyagu way dhinteen, kuwani soo qaada, balka nool baanu kici baan idhi. Toddobadii noolayd oo toddobadii ninee kaleoo laba isdhashay, nina markaa uu naf baxay, kii aabbihii ahaana uu nool yahay baan u nimiday. Kii baan maryi iyo wax jeexjeexoo halkan calooshoo ka soo dhacday baan ku xidhxidhi silihoo waan keri waayey calooshii inay joogsato. Waxaan dee nidhi balanqaadno oon kuwan meydka yar dhaafino, haddii ay col damba soo noqdaan lagana yaabo inuu noolaado. Ninkii adu waan qaadno oo meel baan geynay, waan soo noqonno oo haweenkii baan la guray. Isla sagaal nin bay noqdeen. Sagaalkii nin baan muxuu ahaa qabrigii korgeynay, aniga iyo sheekh insha Allahu tacaala eega meesha fadhiyo oon filayo dadka la warsanayo inuu ka mid yahay oo ka warramaya. Ragga toddobada ahee naga horreeye dhintayna gebi sida guud reerkanaga unbay wada ahaayeen, laakiin gaar ahaan isaga u sii wada dhowaa. Yaan meeshii ku ururnay oo nidhi bal waan maydh maydhaynaayoo xitaa waxaan ku guro oo dee muxuu ahaa bahalkii naxash ma haynee, macawistaydii baan furay oo gu'ii intaan guntadayn baan laba tuuladaa yaree Sanmadheedh laba baxsaaf labada fay intaan ka gelinay baan halkaa ku ridaynay oon ku ururinaynay. Meeshii baan habeenkii afar qabriya iyo afar qabriya iyo ninkii nafta kolkii aanu haysanay inuu noolaan doono oo naf baxay oo isna lasoo qaaday, hal nin oo qabriya, sagaalkii nin saas baan ku aasnay. Waxaa noo yimid ciidan aada u fara badan oo qabriga qodayey iyo dumar aada u fara badan. Wax oohinihi ma jirin xilligaa. Ilaahayow yaa idin daayo mooye ma aynan jirin, oo kolba inta nooli ay haddana nafteeda u murugoota mooye wax ooyi karayay ma jirin. Ragna wayna ilaalinayeen oo xaggan koray naga soo jireen oo ciidankii armuu soo noqdaa la isleeyahay. Hal qofaa kol in yar tirihoo dee annagu maanaan way noo dhowaayeenuna qabrigaana leen qodayne. Waxaan u malaynayaa dharbaaxo badan iyo waxbaa lagu bab naashib oo dee mar dambaba shanqar dambe ma ayna jirin. Wax xitaa lagu aaso oo dee biyo iyo nidaam iyo Ilaahay xoog unbuu na siiyey oo durba waan aasnay un. Dhacdadaasi aniga way igu dul dhacday oo anigoo ka mid baan ahaa, Ilaahayna wuu iga badbaadiyey. Dadkaasaan anu maalintaa la joogay. Dhacdooyinka kale ee gaargaarkii way badnaayeen.
Cabdi, dadka intaan ka bixin, dadkan maxaa loo laayay markaa?
Dadka dhammaan waxaa lalahaa sidan horay hortayba la sheegay, waxaad la shaqaysaan nimanka jabhadda dibaddaad la shaqaysaan baa gebi dadka yaa la yidhi. Waxayna ahayd xilligii halkan malqaqaa ciidanka lagu galay, yaa xagga deegaanka laga yidhi dadka muxuu ahaa New Boolisay amar laga siiyey inaad laysaan dadka deegaanka. Muxuu ahaa ninkii xukumay baa amar ku bixiyey oo yidhi dadka waa inaad laysaan. Dadka sida badan dadkani inaynan la wada shaqaynin jabhad amaynan wada raacsiisnayn waa la ogaaye. Ciidanku kolley amarkaana way qabeen, nin walibana dee ikhtiyaarkiibuu u dhaqaaqay oo dad Ilaahay ka baqaya ma ahayn, dad ummad ka baqayana ma aynan ahayn. Falkay doonaan bay fulin hayeen oy iska wateen. Dadku saasuu u dhimanayey. Dhacdo kale habeen haye.
Amarka la bixiyey ma magaalo gooni uu ku salaysnaa, ma qabiil gooni ah, muxuu ku salaysnaa?
Qabiil buu inta badan la odhanayey.
Laakiin runta marka laga hadlayo oo dadka laleeyahay waxaad ogeydeen idin maqasheenun sheega, dad fara badan waxaa la yidhaahaa balaaya hadday timaado, idaa nasalat ilbalaa'u, balaaya hadday soo degtaa la yidhi yacumu saalixa wa taalix, kii ay ku socotay iyo ku ayna ku soconinba way ku dhacdaa. Dee qur'aankana waxaa ku jirta wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa ku jirto. Haddii fitan ay barh sameeyaan dadka, badh aan samayninna way la mari. Kuwii sibanta fitanta sameeyey hadday marto, kuwii aan samayninna way la mariyo, way ku dhici. Isla habeen kale oo waayaha uun isla gurigii anoo ku jira, nin bay kaxaysteen nimankii duurgalaha ahaa ee jabaadda ahaa. Ninkaas malaha wuxuu ka mid ahaa dadkii waagii hore dhalinyarada ahaa ee u adeegayey. Ninka islaam baa sida ay Safiya Sheekh Axmed hortay sheegaysay keligii dhashay, oon gabadh kaliya wiil kala midna ahayn. Sidii horey baan u sheegay, sheekhaasuuna iiga aanaysnaa aniga aan sheegaye ee hadli doona. Xabadaa meel ka dhacay. War xabaduhu maxay ahaayeen? Nimankii baan aragnay jabhadda ahaa, waxay yidhaaheen nigo bal meeshaa daya inuu wax lagu dilay baa dhacde. Meeshii baan keligay imid oo wiilashii baan idhi war bal iga hadha, waa intaa u ciidan dul fadhiye. Keligay baa dul imid. Waxaan u imid nin labadiblaha bac adag ugu xidhan tahay, madaxana lagala dhacay xabaddii oo waraaqna ay kor taallo. Xadhigii manqas baan kaga gooyey markii Ilaahay jeebkayga uu ku riday oon ka goyne. Waan dee ma intaan qaado harkaa ma geyn karo. Waddadii isagoo dhex joogaan kaga tegey. Degmadii baan tegey. Waxaan u tegey isagoo laleeyahay kolkaa degmadu ma dhisnayne, ceel baa ka qodnaaye laleeyahay shan ceel baa ka irmaanayd oo shantii ceelba wadaanta loo xidhoo laleeyahay kama cabbaysaan, inaad keentaan dad maqaaxiya ku shida magaalada. Dadkii dee wuu kala fakadaybe wax saasa isagoo leeyahay. Meeshii baa lasoo ururo oo nidhi war ninkii wuu dhintay, Sheekh Maxamedow ina keena bal. Wixii baa nala warsaday. Waxaan ku yidhi horeada welidinkii dawladda ciidanka aan la dhaqanahay ee Etoobiyaanun baan wadanahay ciidanka ahaa, haddaad dadkii oonu laynaysaan, kuwii kalena dhallinyaradii muxuu ahaa reeraha ka midka ahayd xabad ay la dhacayaan, dee inaad dadkaa dibaddii iyo idinka gudihii isdhaantaan bay ahayd, see baan ku noolaanaynaa? Marka ninkii wuxuuba yidhi maalintaa uuba noo roonaado wala usii daaya, maanta ninkaa dhintay daraaddii ku cabubanaylo. Sidii baan kaga yaaban muxuu ahaa ninkii ku aasno, asagana aan ku aasnay. Islaantii yarka dhashay habeenkii dambe waxay ku ooyeysay alla keligii un baaban dhalay, alla iyagoo un baaba dirdiran jiray, wax saabay ku ooyeyso. Hadda degmaday joogtaayo ayada lafteeda Safiya la odhan jiye yaa la yidhaahaa, Safiye Xuseen inay ahayd baan filayaa. Safiyadan baan laakiin toos u garanayaa anugu.
Sheekh Cabdi, intaadan ka bixin, dhibaatooyin badan baad hadda ka sheekaysan oo idin soo gaaray halkan ahaan.
Hay.
Marka ma si guud unbaa jabhadda laydinku eedeynaya mise shakhsiyaad reerka ka mid ahaayo jabhadda ku jiray baa jiroo laydin aaneynaya?
Ma dadka ummadda jabhadda ku jirta unbay kuwanaga ku jiraana ka mid ahaayeen. Waxaana dhacaysay dadadkan dadka ama niyuuda u laynaya ama jabhaddaba ku laynaya in nalaga badnaa, aad baa nalooga badnaa. Ee waxaa jirtay calaamad yaroo meeshan ka dhacday oo jabhaddii ay ciidankii dowladda xaggeeda ahaa lagu laayay. Eedda faraha badan dadkii malqaqa degayey dadkii faamilkooda buu ahaa, laakiin haddana masiibadu dadka way wada maraysay. Taasaasay ahayd islaantan Safiya. Annagu Cabdixakiim iyo tiimka anoo la socda dhowr jeer baan hadda soo noqday. Safiya intaana bilaabin, dadku waxay leeyihiin meeshan degeni waa nalagu soo noqnoqonayaa, waxbana nolooma qabanayo. Taa anuma waafaqsani dee taariikh in laga dhigo meejan muxuu ahaa taalla weligeed waa wax aan u baahannahay. Dadkii waxaan dhibta a sameeyeyna intooda badan haddaan qayb lahaynin waa la hayaa.
Dadkaa in sharciga la horgeeyana, horgeyntaa sharciga dhibkay nagu sameeyeen iyagana in dhib lagu sameeyo oo cadaaladda la mariyo, laftannaday bogsiimo noo tahay. Ma aha bogsiimo nooma noqonayaan hanti in la siiyo, laakiin agoomaha yaryar in wax loo qabto bogsiimay noo tahay. Waxaa kale oo bogsiimo noo ah dadka dadkoodii la laayey ee tabarta daran, sida islaamta Shafiya Sheekh Axmed, in wax loo qabto oo maadaama wiilkeedii ay dhashay uunan waxba u qabanayn, wadaadkeedii uunan waxba u qabanayn oy hoydeen, naxariis Allah ka waraabiye, iyadii inta ay nooshahay in wax loo qabto muhiim bay noo tahay. Dee waa hooyo guud, hooyo guud weeye. Marka taas waxaan jeclahay in la iska daayo, waxba lama qabanayo. Aad baan idin soo dhoweynaynaa. Anigu aan ka warramayaa waa waxaa masiibada kale igu dhacday. Muxuu ahaa, mid yarba ila socda oo jooga oo ka warrami doono walaalkay sida loo dilay, kuwuu dhalay sida loo dilay, ilmaade sida loo laayay oo qarrida un lala wada fuulay. Arrintaa waa laga warrami doonaa, waa la iga dambeeyaa. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.